Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaad la socodsiiyo baarlamaanka iyo maanta waxyaabaha ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay buuq aad u weyn. Buuqaas waxa uu salka ku hayay arrimo la xiriira baaqashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta xildhibaanada ayaa kulan lahaa oo xarunta golaha shacabka ayay ku lahaayeen. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Caadiyan xildhibaanada saddex isbuuciiba saddex jeer ayay kulmaan, maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Maanta Isniin ayay ahayd. Waxay ahayd in xildhibaanada baarlamaanka kulankooda caadiga ay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waqti dheer ayaa la siiyey xildhibaanada maqan. Saa daraadeedna kulankii maanta waxa uu baaqday kooram la'aan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qudhiisa digniin ayuu u diray mudanayaasha baarlamaanka ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guddoonka baarlamaanka uu ka warhayo xildhibaano baarlamaanka ah kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin aysan diyaar u ahayn inay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidan oo kale dhowr jeer ayaa u dhacday oo xildhibaanada baarlamaanka waxaa u qabsoomi waayey fadhiyadooda caadiga ah, weliba fadhigan oo la filayey in la galo waqtigooda fasaxa ah, maadaama Ciidul Adxa ay soo dhowdahay. Sidaa daraaddeedana gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu iclaamiyey kulanka kale ee caadiga ah ee dhici lahaa maalinta Arbacada, oo uu sheegay oo ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si buu yidhi ay u gutaan waajibaadkooda ka saaran qarankooda, maadaama ay soo laalaabatay arrinta ku saabsan mooshin la'aanta. Arrintan waxay imaanaysaa ayadoo buuq siyaasadeed weli uu ka jiro magaalada Muqdisho oo ka dhalatay arrinta doorashada oo hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka ka dhashay. Saa daraaddeed gudoomiyaha waxa uu sheegay in shaqo adag ay taalo, kulanka kala fadhigaana ay diyaar u yihiin inay soo gabagaboobaan, laakiin tan keliya ayuu yidhi lagu soo gabagaboobin kara ay tahay in xildhibaanada ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood xoogaa aan helan waxay sheegayaan inay ka qayb galayaan kulamo siyaasadeed ka dhacaya magaalada Muqdisho, taasoo keentay in fadhiyada baarlamaanka saameyn ay ku yeeshaan. Saa daraaddeed gudoomiyaha baarlamaanka, bal aan daawano waxyaabaha uu maanta uu ka sheegay xarunta golaha shacabka oo u badnaa digniin uu u jeedinayay mudanayaasha baarlamaanka ee ka maqan fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin iyo guddoonkaba. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idin siiyo. Waxaan moodaynay intaas sida heerkeena uu qabay, hataa anaga oo khilaafnay xildhibaanadii imaatankooda cariiri iska noqday. 4 sac markii la gaaray waxaa lagu daray hal sac, waad ogtihiin. Halkii sac lagu daray shantii sac markuu buuxsantay waxaan rabnay xildhibaanada inay yimaadaan. Halkii sac lagu daray haddana maaragtay koorumka tan waa dhammaan waayey. Haddana weliba ayada oo sharci ahayn, si aan hawshan u baaqanin 25 daqiiqo kale ayaan sugnay. Hadda naftarkeedana waxbaa dhamman sida hadda la soo gudbiyey. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Mar kasta inaan maaragtay koorumkii bari bari noqdo oo la isku rafaado aadaan ugu xunnahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudino ayaa la nooga baahan yahay. Marka maantay weliba waad ogtihiin waqtigii ciiddii iyo xajkiya soo socda. Maanta waxaan islahaynay sharcigan muhiimka ah oo hadda cahdigana horyaalo inaan doodiis labaad dhamayno. Maaragtay si aan maalmahan waxaa ballaaban doonaa, waad ogtihiin, 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay, waa layaalin cashri la yidhi, ayaa la bilaabay rabaa inaan ciiddi iyo aan aadno annagoo sharci ansaxinayn rabnay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa, maanta shirkaan koorum la'aan buu u baaqanayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay inaan arrintaa naga dhamaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan maanta dhacday inay arbacada nagu soo noqonin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saas daraaddeed shirki waa qabsoomi waayey. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena saasa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno, daawadayaal, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maanta guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa tegey. Waxaa halkaasi laga bilaabay diiwaangelinta doorashooyinka, inkastoo degmada Kaxda dadka ku nool ay sheegayeen in la qasbayo oo la doonayo in la hosgeeyo degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo iska diideen. Kulamo ayaa ka dhacay sidoo kale degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybeedka kala duwan. Waxay uga hadlayeen xaalad had soo kortay oo ku saabsan in dadka degmada Kaxda la doonayo in laga diiwaangeliyo degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo deris la ah. Guddiga doorashooyinka ayaa degmooyin dhowr ah ka reebay in la diiwaangeliyo. Degmadaasna waxay ka mid ahayd degmooyinka laga reebay sabab la xiriirta xilligii dowladdii kacaanka inaysan ahayn dowlad, sidaas daraaddeedana degmooyinkii hore u jiray 16-ka degmo lagu qabanayo. Arrintaas cabasho xooggan ayaa ka dhalatay. Odayaal waxgarad ayaa iskugu soo baxay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo cabasho xooggan u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ka dalbadeen in aan la hoosgeynin xilligan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ay xaq u leeyihiin inay iska diiwaangeliyaan degmada. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Tani kulantanba sidaas iyo nabadgelyo.